Waa walaashiin Shukri Masala. Please horay u kal channelka, kadibna subscribe, hana iloobin inaad gambaleelka on ka dhigto sida barnaamijyada quruxda badan leh aad ula socoto ama aad u noqoto daawadaha u horeeyo. Mahadsanidin. Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan waa idin salaamay walaalahayga qaaliga, meel kasta aa adduunka dacaladiisa ka joogtaan. Waa walaashin Shukri Maxamed Cali, Shukri Masala, oo idin dheheysa kusoo dhawaada channelkeena Shukri Masala, qaybta cunto karinta. Shukri Beauty waad booqan kartaa, waa qaybta qurxinta. Insha Allah tacaala waxaa idin leeyahay soo dhadhawaada, sida wanaagsan ay la socotaan waa idinkaga mahadcelinaya ama aad barnaamijkayga ugu tixan tihiin. Habeen horeeta waxaan qabanay tartan. Tartankaas gabdha ayaa ku guuleystay. Tartankaasna waxaa insha Allah waan dadaalayaa inaan hore usii wado hadduu Ilaahay yiraahdo, oon sii, maxaa la dhahaa, gabdhaha aan guulahooda ay ku gaaraan. Insha Allah waan dadaalayaa, waana sii wadaya hadduu Ilaahay yiraahdo. Sida wanaagsan ay la socotaan waa idinkaga mahadcelinayaa meel walba adduunka dacaladiisa ka joogtaan. Waxaa idin leeyahay mar labaad iyo mar saddexaad kusoo dhawaada channelkeena Shukri Masala, qaybta cunto karinta. Okay, aan ka gudubno. Maalin habeen horeeto gabdhihii alaabaha ku guuleystay sidee u heleen, yaase hela, yaasan helin waaye. Marka gabdhaha wadanka joogo alaabtooda waxaa la geeyey dukaanka. Dukaanka ayay ka qaadanayeen wixii Isliyay wada joogaan gabdhaha dhan. Marka qayb way qaadatay, qaybna weli maysan qaadan. Waxay dheheen waan u imaaneynaa. Gabdhaha wadanka jooga annagaa isla annagaa isbubursanayna, soo ma? Gabdhaha maqan oo Muqdisho joogay marka oo ku guuleystay alaabta, gabdhaha maqnaa oo alaabta ku guuleystay oo Muqdisho jirisay u heleen waay. Marka sidaan habeen horeetaba liveka aad ka maqlayseen, waxaan u saarayay miisaan, waan u diraayay kaargoyga meesha Dhaqane, waa u miisaamay. Labada gabdhood waxay u noqotay mid microwave wuxuu u noqday 11 kiilo dhibic point 4 inuu ahaayaan jeclahay. Gabadha kaleetana waxaa umala wuxuu noqday 4 kiilo dhibic point 2, saasaan umaleynaa. Okay, waa arki doontaan videoga ayaad ku arkeysaan. Waan soo duubay gabdhihii alaabahooda, magacyadooda ugu qoray. Waxaan la hadlayaa in aysan asxaabteeda aysan barnaamijka ka caajisin. Markii aan dhaho tartanaa jiro, waxaan rajeynaya inaad kasoo qeybgeli doontaan hadduu Ilaa yiraahdo. Haddaa meel fog joogtid oo annaga aan kuusoo diri karno, waa kuusoo direynaa. Haddii aad meel aada usii fog aad joogtan, waxaad sameyneysaa qof wadanka jooga ayaad wakiilanaysaa, lambarkiisa ayaad noo reebeysaa, waana lagugu soo dhiibaya. Marka insha Allah waxaan leeyahay soo dhawaada barnaamijkan, kusoo dhawaada. Waa marmar ayaan idiin qabanayaa haddana insha Allah waa ku tala jiraa in aan barnaamijkii iyo mid lamid ama kasii fiican inaan idiin soo diyaariyo insha Allah. Soo dhawaada walaalahayga qaaliga. Marka waxaan rabaa in aad ila aragtaan gabdhihii iyo sidii aan ugu diyaariyey alaabtii iyo qaabka ay u baxeyso alaabta ay u aadeyso. Gabadh labada gabdhood waxay dhaheen waxaa noo dhow Via Roma, maya, Via Roma maaha, lambar 4, lambar 4 ugu qoray alaabtooda. Iyagana waxaan rajeynayaa hadday helaan inay ila soo xiriiraan insha Allah, ay dhahaan waan helna alaabtii, sidaan u ogaado. Gabdhahaasna waxaan leeyahay alaabta marka maanta ayaan aniga geeyey, waa arki doontaan videoga qeybta dhexa ayaad ku daawanaysaan. Waan geeyey. Markii aan geeyey rasiidkan anaa haayo, sawiradani waa idiin soo diraya aad ku doonan laheedeen. Screenshot ayaan kasoo qaada alaabta, waa alaabta sawirada ku doonan laheedeen, waa idiin soo diraya. Marka waxay igu dhaheen khamiis ka hore ayay helayaan. Marka waxay dhaheen anagaa waceeno. Insha Allah waxaan rajeynayaa in aad ka bogan doontaan walaalahayga qaaliga. Sida wanaagsan ay la socotaan. Waxaan idin leeyahay soo dhadhawaada, kusoo dhawaada channelkeena Shukri Masala. Insha Allah tacaala waxaan idin leeyahay ka faa'iidaysi wacan walaalahayga qaaliga. Sida wanaagsan ay la socotaan. Waxaan idin leeyahay meesha kaargoyga ila daawada iyo maxaa la lahaa gabdhihii qaabka aan alaabta ugu miisaamay ama aan ugu diray. Insha Allah waxaan idin leeyahay daawasho wacan. Kan waa gabadhii microwave-ka ku guuleysatay. Wuxuu u noqday 11.4 kiilo, toban iyo macnaha 11 kiilo.
11.4.
Haa, waa kaasa, waa gabadhaas. Hadda waxaan joogaa meeshii laga diraayo alaabta oo Abuukar Dhaqane haddaa lagu soo dirayaa. Kana waxaa waaye 4 kiilo dhibic point 2. Waa gabadhii makiinada ku guuleysatay, 4 kiilo iyo 2 sentile waaye. Waa gabadhii kaleeto. Warrantigaaga meeshaasaa lagugu dhex riday, hadhow saa u aragtid. Waa kaasaa warrantiga, ha iska dhumini, meel fiican dhigo.
Magaca sheeg bas.
Waxaa ku dadaalaynaa inaan si fiican kuugu soo xirxirno, uusan kaa jajabin. Boxkan marka la geliyo, box kalea lagu sii dhex ridaya insha Allah, asoo nabad qab uu ku imaanayaa. Waa kaasaa, box kalea lagu sii dhex riday. Makiinada kan hoose waaye, kanna waa microwave-ki waaye. Okay, waad soo daawateena umalaynayaa, waana ila aragteen. Alaabtii waa la xirxiray. Gabadha siday uga jijabinaya waxaa la sameeyey boxkeeda, box kale loogu sii dhex riday. Waa taxadarnay, waana dadaalnay. Insha Allah iyadoo nabad qabtan waan rajeynaya inay u tagto. Gabadha kaleetana sidoo kaleeta boxkeeda maan box kale ayaa lagu sii dhex riday iyadana. Insha Allah warrantyga dhexda ayuu kusii jiraa, labada alaabo way kusii dhex jiraan. Insha Allah waxaan rajeynayaa in aad ka faa'iideysan doontaan, walaalaheyga qaaliga ah. Haddii aad barnaamijkeena aad ka heshay, waa noo like gareyne, waa noo share gareynaysaa. Haddaa cusub tahay, kusoo dhawow channelka, waa lagu soo dhaweynaya. Subscribe. Sida wanaagsana ila socotaan waa idinkaga mahad celinaya. Meel walba adduunka dacaladiisa ka joogta, waxaan idin leeyahay Ilaahay idinku xafido. Waa walaashin Shukur oo hawada idiin soo marinayso. Waxaa inoo balanay Jannatul Firdowso. Waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.